Dadku maxay igu takooreen, deeqa iigu diideen, deelqaafka iigu quudheen, ma dariiqii rasuulkiyo diinteenan dacal maray? Dadku maxay igu diideen, dabadda igu saareen, ma xanuunan dawo lahayn iyo daacuun baa igu dhacay? Mise daalin baan ahay duunyadu ka nabadgelin, dila dadka oo dhaca? Diirkiyo dabeecaba dadka waan ka simanne, dadku muxuu igu durkinayaa dadka kale i dheer? Dulmigu waa dab iyo naar naftu ayna xamilin, doodkana la ii suray dadku aan dareemin. Wala derajadayda dadku hadday garan lahaayeen, duleed iima saareen, dahab baan u noqon lahaa dadku ay dawariyaan. Dowladdii la doortana xaqigay dabooshaa, derbi adag ka taagtaa dadku aynan dumin karin. Goormaan daryeel heli iyo dowlad caadil ah, dhayda boogta aan qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaa idinla wadaago maanse la yiraaho Dulmane. Maansadan waxaan tiriyey beri horaan tiriyey, laakiin maan duubin. Waxaan u duubi waayeyna dadkan u duubi lahaa baan arki waayey. Waayo nin walaalkii dilaya waa dad qal, dad qalna lama doodi karo. Marka maansadaas sidaasaanan u duubin. Maanta waxa igu kalifay inaan duubo, waxaan arkay dadka damiirkoodii iyo dadnimadoodii inay soo noolaanayaan oo dad lala doodi karaa ay jiraan. Sidaas ay igu kaliftay inaan maanta duubo. Waxay leedahay maansadu: marka hore dareenkiyo deelayda maansada intaan kaaga rogin daah, dibnahaaga ii dabar hadal baan u dirayaa dawo iyo dabiib oo ninkii daakiraa aakhiro dabkoo duudkiisa arag. Waa dikrigii rasuulka duugoobin weligii. Ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka xigta dalkii daruur baa dul joogto weli aan ku di'in, duunyadu sugaysaa alla ugu da'daa degdeg. Marka kale waa dantii dadka dunidaba u joogeen, dugsi weeye dunidoo dadku aan ku waarayn, geeri iyo gabo ku raadshaan. Intaan dhiirka lagu dhigin adduunyadana faaruqin, camalkaaga daalacan u diyaar ahow aakhira dambayse. Intaasi waa dardaaran ee dulucda hadalka aan u dego. Dakharadii i gaadhay dulmigii colaadii coldoonow i damqanaaye, ma iftiinkii xaqaa yimid. Deelayda maansadu waxaan doonayay daaha ay ka qaadee, bal aan hoos u daadego anigaan ku daahayn. Dulmanihii la duugee dadku ay ilaaween ayaan dooxayaa da'yartay doodiisa maqal. Dulmane dalkiisii duumaale la qaybsaday oo aan daaqsin ku lahayn duunyada ku foofsado, dulmi ka xun miyaa jira? Dadka ruuxii kuu xiga diinna aad wadaagtaan, haddii uu ku quursado dulmi ka xun miyaa jira? Dalku waa dalkaagii, dadku kaama maarmaan, dulmi kaama daayaan, damiir xumo ka weyn miyaa jirta? Diinta way bartaan dadku, xaqa way la diriraan, dulmigu waa xeeladood, bal maxaa looga digi ma wadaadadan daacad dadka wacdiin? Marka kalena waa dood dad qal aan u diido dusha aan ku sido, aan la deydayayo qof dadnimo u daacada. Dadku maxay igu takooreen, deeqa iigu diideen, deelqaafka iigu quudheen, ma dariiqii rasuulkiyo diinteenan dacal maray? Dadku maxay igu diideen, dabadda igu saareen, ma xanuunan dawo lahayn iyo daacuun baa igu dhacay? Mise daalin baan ahay duunyadu ka nabadgelin, dila dadka oo dhaca? Qabiilkan la igu diiday ma waxa anigu doortaa, mise waa deeqaad bixiseen aan idinku dayriyey? Diirkiyo dabeecaba dadka waan ka simanne, dadku muxuu igu durkinayaa dadka kale i dheeryahay? Daraalee maruun dayrkan waan ka soo bixi, anigoo dadkaygana qunyar daadahaynaya. Dar allee mid baan da'yartayda leeyahay, dayr baa dadkeennii dadku kaga dareereen, dadaaloo ha daalina dadnimadiina muujiya dulmiga aan daboolne. Diradiraale kala dilay dadkii ayay derajo siiyaan, anigoo dan wadaana ima daneeyaan. Wala derajadayda dadku hadday garan lahaayeen, duleed ima saareen, dahab baan u noqon lahaa dadku ay dawariyaan. Dowladdii la doortana xaqigay dabooshaa, derbi adag ka taagtaa dadku aynan dumin karin. Goormaan daryeel heli iyo dowlad caadil ah, dhayda boogta aan qabo. Dulmigu waa dab iyo naar naftu ayna xamilin, doodkana la ii suray dadku aan dareemin. Dar allee mid baan ku dardaarmaya, dabinkii iyo dayrkii dadkan aad u dhigteen, haddii aydin duulin idinkaa ku daadan. Waa iga dardaarane hadalkayga daalaco deriskana u sheeg, dadku inuu walaal yahay, xaawiyo aadan wada dhalay, wax la isku yahay adduunyada. Dadki way dayoobeen, dacal bay ka dhaafeen dariiqii wacnaa, bal aan soo dabaalo dadka aan wacdiyo. Dadkaygan wax dulminayow, Adduunyadu waa dukaan lagu gada dunuubtiyo xasanaadka fara badan. Labadiisa iridood Catiid iyo Raqiib baa kuu qora xisaabtoo, waxba kaama dayacmaan. Ee doqon ha noqonin, daartii aakhira wax dhigo.